Bismillaah. Muuqaalkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa mid ka mid a fadeexadii ugu weyneyd ee ku habsatay sirdoonka Maraykanka, kadib markii la ogaaday in basaaskii Maraykanka ee ahaa Robert Philip Hansen uu si toosa xogaha ugu gudbin jiray sirdoonka Ruushka. Ninkaasna uu ahaa khaa'in u dhex fadhiya FBI-da Maraykanka. Ruushku waxay siin jireen dhagaxaan qaali ah qiimahooda uu gaaray $24,740. Mararka qaarna waxay u reebi jireen $50,000 ama waxay u sheegi jireen tobanaan kun oo dollar in loogu shubay akoonkiisa uu ku leeyahay bankiga Moscow. Wuxuu ahaa basaaska ugu khatarsanaa ee soo mara Maraykanka. Wuxuu ka tirsanaa howlwadeenada FBI-da, haddana wuxuu ahaa basaas u shaqeeya Ruushka. Magaciisu waa Robert Philip Hansen. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Hansen wuxuu ku dhashay magaalada Chicago. Qoyskoodu waxay ku noolaayeen xaafadda Norwood. Aabihiis wuxuu ka tirsanaa booliiska Chicago. Mararka qaarna si xun ayuu ula dhaqmi jiray wiilkiisa Hansen. Caruurnimadaas cadaadiska leh waxay ku reebtay raad qoto dheer. Sanadkii 1962dii Hansen wuxuu ka baxay dugsiga sare. Intaa kadib wuxuu u guuray Pittsburgh, wuxuuna ku biiray jaamacadda Knox. 1966dii wuxuu qaatay shahaadada baajka ee cilmiga kiimikada. Markii uu dhameeyey, Hansen wuxuu codsi u diray hay-adda ammaanka qaranka, balse waa la diiday sababo la xiriira miisaaniyadda. Ma uusan quusan, wuxuu galay kulliyadda ilkaha ee jaamacadda Northwestern. Hase yeeshee 3 sano kadib wuxuu go'aansaday inuu jihadiisa bedelo uuna u jeesto ganacsiga. 1971dii wuxuu qaatay shahaadada masterka, wuxuuna bartay xisaabaadka iyo nidaamyada macluumaadka, wuxuuna shaqo ka helay shirkad xisaabeed. Hal sano kadib wuxuu iska casilay shaqadaas, wuxuuna ku biiray booliska Chicago, isagoo noqday baaraha arrimaha gudaha kuna takhasusay miisaaniyadda baaritaanka. Janaayo 1976dii wuxuu ka baxay booliiska si uu ugu biiray FBI-da. Intii uu ku jiray jaamacadiisii Northwestern, Hansen wuxuu halkaas ku bartay Bernadette oo ahayd haweeney Katholig ah. Haweeneydan waxay isguursadeen 1968dii. Hansen wuxuu ka baxay diintiisii Protestaanka, wuxuuna qaatay diinta Katholiga oo ay xaaskiisu haysatay. 12kii Janaayo 1976dii Hansen wuxuu noqday wakiilka khaaska ah ee FBI-da. Hansen waxaa loo wareejiyey xafiiska FBI-da ee Gary. 2 sano kadib isagii qoyskiisii waxay u guureen New York. Sanadkii xigay waxaa loo wareejiyey waaxda ka hortagga basaasnimada. Halkaas waxaa loo xilsaaray shaqo muhiim ah inuu ururiyo haddana uu dhiso kayd xogeed oo ku saabsan sirdoonka Midowgii Sofiyeeti. Laakiin sanadkii 1979kii noloshiisa waxay qaaday jihadii ugu halista badnayd. Hansen wuxuu la xiriiray shaqaale ka tirsanaa safaaradda Sofiyeetka, kaasoo markii dambe la ogaaday inuu ahaa sirdoon. Hansen wuxuu bilaabay khiyaanadiisii, isagoo bilaabay inuu gudbiyo xogaha qarsoodiga ah. Dhacdadan waxaa loo aqoonsaday jabkii ugu weynaa ee soo mara guud ahaan sirdoonka Maraykanka iyo gaar ahaan FBI-da. Ninkani 25 sano ayuu ka shaqaynaya xafiiska FBI-da, laakiin 15 sano oo ka mid a muddadaas waxa uu ahaa basaas halkaas u fadhiya Ruushka. Halkaas ayuu uga gudbinayay xogaha kuwooda xasaasiga ah. Wuxuu la soo shaqeeyey sirdoonka Sofiyeetka ee KGB, markii dambena wuxuu ku lug xirtay kii Ruushka ee SVR. Hansen tirsanaantiisa FBI-da waxaa u dheerayd inuu ahaa la taliyaha arrimaha amniga ee wasaaradda arrimaha dibadda. Khiyaanadaas uu dalkiisa u geysanayay waxa uu ku bedeshay balaayiin dollar. Ruushkana si joogto ah bay u siinayeen lacagaha. Qaabka ay xogihiisa, magaciisa, maamuuskiisa iyo sooyaalkiisa basaasnimaba usoo ifixeen waaba qaab aad moodid filim. Malaha in filim laga sameeya ayayba ku fiicnayd. Hansen waxa uu u qaabilsanaa FBI-da xafiiska la dagaalanka basaasiinta Ruushka, haddana isaga ayaaba ahaa basaas u shaqeeya Ruushka. Waa waxyaabaha ka dhigay in la fahmi waayo, muddo dheerna uu ku dhex nagaado FBI-da dhexdooda. Sidee ayuu xogaha uu gudbin jiray sirdoonka Ruushka? Tanaaba tii hore ka yaab badan. Xogta uu rabay inuu gudbiyo waxa uu ku ridi jiray boorsa cagaaran. Xogtaas waxay iskugu jirtay falaasho ay ku duuban yihiin xogo xasaasi ah, dukumentis ay qoran yihiin xogo dhammaystiran. Waxaasoo dhan wuxuu ku qaadan jiray boorsadiisa cagaarnayd. Waxa uuna la imaan jiray beertii dalxiiska ee Rock Creek. Waxayd beer ku taalay buunda hoosteeda. Halkaas ayuu dhigi jiray boorsada, kadibna waa uu isaga tegi jiray. Waxaana halkaas ka qaadan jiray sirdoonka Ruushka oo saas ula wareegayay. Beertaas waxay u baxseen magacay iyaga isku fahmaan oo iyaga u khaas ah, waxayna u bixiyeen Verjua Tolmon. Wuxuu kaloo xogta ku siin jiray isgoyska laamiga, halkaasna waxay u baxseen Jimcoon. Waxaa kale uu samayn jiray xayeysiis been abuur ah oo u dhex marin jiray xogaha uu rabo inuu u gudbiyo sirdoonka Ruushka. Waxaa kale oo kasii daranba intaas, waxa uu lahaa in ka badan 10 page oo kala duwan oo uu ku lahaa aaladaha kala duwan ee internetka, waxa uuna ku faafin jiray xogo tiro badan. Waxaa intaasba kasii daran, sirdoonka Ruushku laftigooda ma aysan aqoon Hansen oo weligood ma aysan la kulmin. Waraaqaha uu u dirana wuxuu ciwaan ahaan ugu reebi jiray magacaha Ramon. 15 sano ee uu u shaqaynayay wax aan magacaas beenta ahayn kama aysan aqoon. Xogaha uu u gudbiyey waxaa ka mid ahaa, waxa uu Ruushka u gudbiyey magacyada shakhsiyaadka xilalka xasaasiga ka haya Ruushka ee u shaqeeya Maraykanka, kuwa uu Maraykanku u dirsaday.
Inay soo gudbiyaan xogaha sirdoonka Ruushka. Laakiin su-aasha ayaa ah, muxuu ku bedeshay khiyaanada intaa leeg ee uu dalkiisa u geystay? Si fudud aan kaga jawaabo su-aashan. Ruushka waxay sii jireen dhagaxaan aad u qaali ah, dhagaxaan ay ka mid ahayeen diamond, dhagaxaan qiimahoodu gaarayay $25,000. Mararka qaarna waxay kaash ahaan u siin jireen $50,000, ama waxay u reebi jireen dhambaal ay ku qoran tahay: "Tobanaan kun oo dollar ayaan kugu shubnay akoonkaaga aad ku leedahay bangiga ku yaala Moscow." Kaalinta uu ugu jiray Hansen Ruushka waxay gaadhay heer ay adeegsan waayeen xogaha uu soo gudbiyo, cabsi ay ka qabaan inuu fashilmo, oo xogaha qaar ayaa ahaa xasaasi aan innaba caadi ahayn. Sababta ay sidan oo dhan uga cabsanayeen oo ay u ilaashanayeen waxay ahayd, ninkani waxa uu ahaa ragga ugu sarreeya FBI-da, oo waxa u fududayd inuu galo xafiisyada lagu karkariyo xogaha ugu saameynta badan ee sirdoonka. Waatii qaacidadu ahayd, hal basaas aad dhex gashato sirdoonka dowlad kale waxa uu kaga qiimo badan yahay kumanaan askari. Bilowgii howlgalkiisa, Hansen wuxuu ka walwal qabay in la ogaado oo warkiisa fashilmo, waxa uuna walwalkaas qabay isagoo isticmaalayay tobanaan waddo oo kala duwan. Waxa uu isticmaalayay ciwaano been abuur ah oo uu adeegsanayay xogaha uu gudbinayo iyo furayaal dahsoon oo uu ku qarinayay dhambaalada uu dirayo. La soco qaybta xigta. Sidee lagu qabtay Hansen? Yaa ka dambeeyey qabashadiisii? Maxaa lagu xukumay? Iyo dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhalatay soo qabashadiisii? Fi amaanillah.